Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebooyna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeya Imaaraadka Carabta oo haatan meel marinaya aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale fadhiga Qaramada Midoobey oo la geynayo aqoonsiga Somaliland, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ambabaxay magaalada ee Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxay tahay wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu qaatay go-aan culus, waxaana uu ku dhawaaqay mid lama filaan ah oo haatan si weyn u gulgisha. Haddaba muxuu yahay go-aanka ka soo baxay guddoomiyaha Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay la soo wareegeysaa ee diyaaradaha dagaalka ee sida ba-an wax u gumaada ee wacdaraha ka dhigay fariisimo ay ku jirto halka lagu magacaabo Kashmiir oo ka tirsan dalka Hindiya. Haddaba maxay tahay tallaabooyin kala duwan ee haatan ay qaadayso xukuumadda federaalk ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena haddii eebooyna raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadalaalkani waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gelay, sheergale oo la sii wada asxaabtaada aragtaana qaybta faalada nugraab. Ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa haatan waxay helaysaa garab cusub oo dhinaca siyaasadda oo dhiig iyo dheecaanba u huraya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacado la soo dhaafay xukuumadda Somaliland ayaa garab culus ka heshay dhinaca iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kaalin muuqata ka geysanaya qorshahan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa juhdi xoog leh sidoo kale dadaal xarkaha goosta haatan ku bixinaysa sidii Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda u noqon lahaa mid midho dhala, islamarkaana sidoo kale guul iyo micno kale xambaarsada. Waxaa soo baxaya saacado lasoo dhaafay warar iskhilaafsan oo ku saabsan tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu gadaal ka riixayo aqoonsi dhammaystiran iyo sidoo kale ee qorshe weyn la doonayo haatan in lagu socodsiiyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira xiisado xaraar iyo sidoo kale kuwo qaraar oo soo baxaya saacadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku saabsan haatan isku dayga Somaliland ee ku aadan in lagu aqoonso, islamarkaana loo aqoonsado inay tahay waddan madax bannaan oo caalamka intiisa kale la jaan qaadaysa. Waxaa soo baxaya fariimo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal culculus oo arrintan ku saabsan, taasi oo si weyn saameyn u abuurtay islamarkaana sidoo kale dhacdadan abuurtay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ugu baxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta maanta. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta oo haatan xiriir xoogan la leh xukuumadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa safarkan ku weelinaya wasiiro ka mid ah xukuumaddiisa, kuwaasi oo qeyb ka ah wadahadalada labada dhinac. Ciro iyo wafdigiisa waxay Imaaraadka ku sugnaan doonaan dhowr cisho, iyaga oo kulamo kala duwan la yeelan doona madaxda dalkaasi oo haatan galaangal xoogan ku leh arrimaha Somaliland. Labada dhinac ayaana si gaara uga wada hadli doona arrimaha mudnaanta u leh labada dowladood iyo labada shacab. Safarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo 2 toddobaad ka hor Imaaraadka Carabta laga saaray gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya baabi'isay dhammaanba heshiisyadii lala galay xukuumadda Abu Dhabi. Sisaa noqotay, Somaliland ayaa haatan wada raayo culus oo la xiriira arrinta ictiraafka, kadib markii aqoonsiga Somaliland ay ka heshay xukuumadda Israel oo hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Dhowaan Cabdiraxmaan Ciro oo tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Israel Isaac Herzog iyo sidoo kale wiilka madaxweyne Donald Trump Eric Trump, oo ay ka wada hadleen si loo xoojin lahaa xiriirka u bilaabmay Tel Aviv iyo Hargeysa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada ay wada gaareen labada dhinac. Kulankaasi oo casho sharaf ahaa ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay siyaasiyiin caan ah, hogaamiyaal caalami ah iyo shakhsiyaad uu saameyn ku leh masraxa siyaasadda caalamka uu ka mid yahay Eric Trump, wiilka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump.
Haatan xukuumadda Somaliland ayaa dadaal xoog leh ku bixineysa sidii ay kaga midho dhalin lahayd qorsheeda ku aadan ee hirgelinta aqoonsiga ay ka heshay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Somaliland oo aragta fursad lama helaana ayaa arrintaasi ka faa'iideysanaysa. Qoraal ay goorrowe daabacday Somaliland ayaa waxa uu qoraa: madaxweynaha Somaliland oo safar baxo waa safar shaqo ugu tegaya ama ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu madaxweynuhu ka qaybgeli doono shirka sanadlaha ee kulanka dowladaha adduunka oo ka dhacaya magaalada Abu Dhabi, ayaa lagu yiri qoraalkii sii deysay xukuumadda Somaliland. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Imaaraadka Carabta ayaa mid xambaarsan macno diblomaasiyadeed oo muhiim ah, isaga uu ku mateli doono qaranka Somaliland madal caalami ah oo ay ku kulmayaan in ka badan 130 dowladood oo ka kala socda hay-adaha caalami ah iyo sidoo kale madax kale oo saameyn ku leh go-aanada siyaasiga ee dunida, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saarta xukuumadda Somaliland. Madasha waa madaxweynaha ayaa madashaasi ka gudbin doona fariin ku saabsan waayo aragnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga dowladhiska, nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka, taasi oo xoojin doonta doorka muhiimka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamkaba, ayaa lasii raaciyay sidoo kale bayaanka ay soo saartay xukuumadda Somaliland. Muddada ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ku sugan dalka Imaaraadka Carabta waxay kulamo la yeelan doonaan madax iyo mas-uuliyiin caalami ah, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono iskaashiga horumarineed, maalgashiga, ganacsiga, amniga iyo arrimaha mudnaanta u leh danaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sidoo kale lasii raaciyey bayaanka oo ay sii deysa xafiiska afhayeenka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ka qaybgalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madashan caalamiga ee kulanka dowladaha adduunka, World Government Summit, ayaa waxay mar kale muujinaysaa daneynta sii kordhaysa iyo sidoo kale kalsoonida ay bulshada caalamka ku qabto Jamhuuriyadda Somaliland. Alle ayaa mahad leh, ayaa lagu yiri bayaanka ay sii deysay madaxtooyada Somaliland. Socdaalka madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro looga hadlay haatan sida ay muujinayeen warar ka soo baxaya. Ma jirto ilaa iyo haatan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya wax tallaabo ay qaaday, maadaama iyadu ay ku doodo in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qeyb ka mida dhulkeeda, islamarkaana sidoo kale dunidu aysan haatan ula macaamili karin sidii dal madax bannaan. Laakiinse indhowaanahan ayaa waxaa soo baxaya sheekooyin xasaasi oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, maadaama aqoonsiga Somaliland oo noqonayo mid saameyn ballaaran yeelanaya, islamarkaana sidoo kale dunida inteeda kale haatan gelgelaya. Lama oga sida waa in wax noqon karaan, waxaase jira falcelino togan iyo sidoo kale buuq iyo xasarado waaweyn oo ay abuureyso kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u diidan dhammaanba iskudayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Docda kale, daawadaal, haddaan eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan ku howlan sidai ula soo wareegi lahayd diyaarad dagaal oo nuuca wax gumaadaha, taasi oo laga leeyahay wadanka Bakistan, islamarkaana sidoo kale ka mid a diyaaradihii dhowaan casharka u dhigay Hindiya kadib dagaalkii ka dhacay waa gobolka Kashmiir ee dalka Bakistan. Warbixintan ayaan ku eegeynaa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan la xaqiijiyey inay qorsheynayso inay la soo wareegto diyaaradda loo yaqaano JF-17 ay leedahay waddanka Bakistan, taasi oo la werinayo haatan inay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka ugu awooda badan jiilka shanaad ee haatan la isticmaalo. Maxay tahay sababta haatan Villa Soomaaliya ay doonayso in ay hub aruursi tirabeela u samaysato? Waase kuwa qolada la weerari doono? Margagixisada Al-Shabaab ma Somaliland, ma maamul goboleedyada, mise waxaa jira duul kale oo aanan inagu arkaynin laakiinse loo biro tumanayo? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya sidee bay doonaysaa inay isugu haysato dowladaha Hindiya iyo Pakistan oo dab iyo baasiina, laakiinse labadaba haatan dowladdu ay cilaaqaad kala duwan la samaysanayso? Warbixin dheeraada oo ku saabsan iyo gorfeynta iyo faaqidaadkeena ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Muuqaalkan nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xira. Muuqaalka la share garow, la sii wada asxaabtada artagana qaybta falada nugu ku mahadsanid daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno.
Soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xiganayno saraakiil iyo wareedyo kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya haatan qarka u saaran tayrista diyaaradda dagaal ee loo yaqaano JF-13, ee taasi oo ah diyaarad xasaasi ah, islamarkaana si weyn waa JF-17 oo ah diyaarad xasaasi ah, islamarkaana si weyn haatan ay u raadinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Bakistan ayaa la filayaa in bilaha soo socda ay Soomaaliya keento diyaaradda dagaalka ee loo yaqaano JF-17, sida ay sheegeen wararka aanu ka soo xiginayno warbaahinta ee dalka Bakistan. Ila wareedyo ayaa tilmaamaya in arrintani weli ku jirto wada hadallo heer sare ah u dhexeeya haatan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Bakistan. Docda kale, waxaa sidoo kale iyadana ku sugan dalka Bakistan taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkaas, taasi oo sii xijinaysa wararka la xiriira iskaashiga militari oo u dhexeeya labada dal, waa Bakistan iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaana cilaaqaadka dhinaca ciidanka cirka. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Pakistan ayaa maraya heerkii ugu fiicnaa, iyadoo labada dhinac ay xoojiyaan ama ay xoojinayaan iskaashi dhinacyo badan leh, gaar ahaana amniga iyo sidoo kale tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay juhdi badan in dhowaanahan ku bixinaysay in ay la soo wareegto hubka iyo sanada ciidanka, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka, taangiyada iyo sidoo kale madaafiicda culus. Haddii Soomaaliya hesho diyaaradda dagaal ee loo yaqaano JF-17 ee kuna darto kuwii hore Turkiga u keenay, arrintaasi waxay si weyn u kordhin doontaa awoodda iyo tayada ciidanka cirka Soomaaliya, islamarkaana waxay noqon doontaa tallaabo istiraatiiji oo muhiim ah difaaca dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haatan waxay dagaal culus kula jirtaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Si weyn ayaana haatan looga dareemayaa qaybo badan oo ka mid a dalka dhaqaayada ciidan ee ku aadan in laga takhaluso maleeshiyaadka ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Lama waaleeya haatan waxaa dowladda Soomaaliya diyaaradahan sida gaarka ugu adeegsan doonto, laakiinse dalal badan oo caalamka ayaa isticmaala diyaaradaha dagaalka si ay u ilaaliyaan amnigooda iyo sidoo kale nabadgelyadooda. Dal aan ciidan lahayna ma dhaqaaqo oo gulma gaaro. Wuxuu warar ay kasoo kordha daawadala wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xigeen idinku soo gudbi doonaa. Amaana Allah.
Guud ahaan daawadeela barnaamij wareedkan halkaasi inugeeda unagu soo biray, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey oo la sii wada asxaabtada aragtaana qaybta falladan ugrab ku mahadsana daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinka tegayaa sida iyo nabadgala oo nabaadina kulanta. Amaana Allah.